Warkalamaana waxaa la yidhi xilka qabashadiisaan rabaa kuna qar waayaaye, waa inaan qaraab raadsadaa qarashna goobaaye, Qadar iyo Imaaraadba waa inaan ka qaataaye, waa inaan qorshaha ay rabaan qalin ku duugaaye, qalalaasa waa inaan horshaaqaylo iyo buuqe, waa inaan qabiil iyo bulshiyo qoys bashiriyaaye, ummaddoo dhan waa inaan qaldoo qiiro geliyaaye, qof kastoo i aaminana waa inaan qiyaamaaye, wax kastoo qabsoomo hirgala ama qurxoonaada haddaan qira qarbaa igu dumiyo quusashaanahaye, waa inaan dhammaan qaadacaa kana qawaafaa.
War calaysow, xilligaa la jooga qalalaasa iyo buuq iyo ciidan qaylo kicin kari miya xil qaban kardhaa?
War Bashiiro, waxaa la yidhi qalalaasa dagaalba loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinayaa, qalad baa qalad lagu saxayaa.
War kalamaanay, waa falantiina, ma idinkaa maqlin jirin qarash lagama maarme waxaan aadayaa Qadar?
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiine. Laascaanood iyadoon wax qalalaasa oo ka dhicin sidii dadka qaar rabeen aa xafladi ka socota khayr ku dhammaatay. Xalana meelo badan farmashiyaasha kaniinka madax xanuunka waa laga waayaa la yidhi. Meelana dadku waaba iska faraxsanaayeenoo tanya habeen hore waa la iska soo jeeday. Qaarna toddobaadkii lasoo dhaafo waxayba dhahayeen sida Cabdirashiid Cali Sharma arkaa Xasanna lagu dili doonaa Laascaanood. Mugga anugu dadkaas waxaan u maleeya qadarta Ilaahayba inaysan aqaanin, sababtoo ah qof walba maha uu ku dhimahayo iyo goortuu ku dhimahayo Ilaahay kaliyaha yaqaana. Hadda Soomaalidu way isku dambawdaya, tawfiiqda Allahna waafajiyo.
Warbawa kalamaanay, war ma haysaaniine. Puntland habeen hore xaflad weyn baa lagu qabto, madaxweyne Deni lagu dejinahayey. Hadda shalayna xaflad kalaa la qabto, maxaabiista Daacish xabsiyada ku jiray lagu soo bandhigay. Haddii ajaanib bararay oo xabsiyadii ku cayilay baa bannaanka loo soo saaray. Inta badanina caddaan bay ahaayeen, inta madowga ahayna Etoobiyaan bay u badnaayeen. Hadda wax kasta yihiin ba anigu intaas in la hayo biil la siiyo lama fiicne, baa dhegta dhiig loo daro.
War Bashiirow, nin ajnabiya oo waddankaaga ku soo duulay oo dadkaaga inuu gumaado u yimid in xabsi lagu cayiliyo maahana waa in la toogto, sababtoo ah waxaa lagu biilahayaa waa canshuurtii dadka uu ku soo duulay. Waxaana ku talin lahaa ama Shabaab ha ahaade ama Daacish ha ahaadee, qof kastoo laga qabtay in la dila aan xabsi lagu biilin.
Aryaadhaha, anigu Soomaalida waxaan weydii lahay: cadowga ciidda ka dhaca in leeska celsho ceeb miya? Cadowga ciidda ka dhaca in leeska celsha ceeb miya?
War hadda Cabdullah bow, war ma haysaaniine. Argagixisada xabsiyada lagu hayo hay-adaha dhisa, hadda biilkan ayagaa ka bixiyo in la laayo ma rabaaniin.
Hayehe, mugga hore iyo kaa dalka soo geliya maahinoohe.
War kalamaanay, war mahaysiine. Soomaalida ka shaqaynaysa Yuhuud in la soo dejiyo Geeska Afrika miyaa diidi karta ajnabi kaleoo dadkeeda laaya?
Arribow kalemaanay, war ma haysaaniine. Garaadkii Laascano dagaalka ka bilaabay oo gala dagaalka odhan jiray shalay xafladdii caleemasaarka fadhiya ma uusan imaanin. Madaxweynuhu habeen hore goortuu garaadada la kulmaayena goobta ma joogin. Xalayna goortuu salaadinta Boqor Burhaan horkacayo la kulmaya kuma jirin. Marka hadda Deni oo Garowa joogaa qalad ku haysateen oo lahaydeen muxuu tegi waayey, Garaad Jaamacoo Laascanood joogaa tegi waayey.
Wargaraadka hawshu uu soo halgamay oo dhan ma eegi kara albaabka ii xiran miyaa ku soo dhammaatay?
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiine. Waqooyi Bari nin necab iyo nin jeclaadaba beriga waa maamul goboleed ka mida kuwa Soomaaliya ka jira. Xalana warbaahinta caalamka oo dhan wax kale ma sheegayn, kuwa Carabtana waaba la yaaba siday u buubuunihaayeen. Mar dhowna Soomaalida Sacuudigaa shir isugu yeeraayaa la yidhi. Amaaraad inta daba joogtana hadday amarka Sacuudiga diidaan waa eedayaanaa la yidhi. Weliba leestuugi maayaa la leeyaho, xaalku sida hore ma aha, sababtoo ah waxaa la yidhi wixii hore beenbeenay ahaayeene, Yuhuud markii la keenay wax leeska dhowro karo ma jiraan.
War kalamaanay, war mahaysiine. Reer Waqooyi Bari waxay dhaheen dalku waa inuu Xasan sii joogaa 4 sano oo kale.
Obow, hadda durba kuwa sidaa u hadlahaya miyaa idin dhowran kardhaa?
Aryaadhaha, shalay dad badan waxay filaayeen madaxweynuhu mugga uu khudbayhaayo inuu gogoshi laga codsaday ku soo dari doono, juuqna kama dhihin. Mugga ma 4ta sanoo heer Waqooyi Bari u ballan qaadeenuu ka rumay rabaa?
War kale maana war ma haysiine. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni wuxuu yidhi markii toddobaad baa dib la ii doortay.
Obow, hadda sanduuqa lagu doortay maxaa keliyuu ahaa?
War 71% dadka Yugandhaana iyo codeeyeen buu yidhi. Musharaxii la tartamahayay oo Bobi Wine la yidhaahdana eheladiisa waxay sheegeen ilaa hadda inay weysan yihiin meeluu cirbiya jaan dhigay. Waxaana laga baqayaa Yoweri Museveni inuu meel ku xirtay.
Hayehe, Axmed Madooba musharaxii la tartamaya ilaa hadda qolka ugu xidhan yahaye, ma asagoo koobiyey haaye?
Warbow, hadda Axmed Madooba daraad khudbaynahayay wuxuu yidhi Xasan muddadiisii maalin looguma darahayo, waddankan hadda dimuqraadiyad baa laga doonahayaa.
War kalamaana dad falan baa tihiin, anuu Uganda idinkaga sheekeeyey. Yoweri Museveni madaxweynu sii ahaanahaya asagoo aan socon karin.
Horta Muuse feentamaha haddausan ka tegaynin igaarkiisa xuu ugu dhiiba waaye.
War Cabdulla, war maysida, waxaa la yidhi jabhad Canfar ayaa soo weerartay ciidanka Jabuuti.
Hayehe, ma madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle mu kale in la doortay diidan yihiin?
Warwarka iga dhex.
Dhexgelina Jabuuti oo dhan internetka waa laga wada xiray.
War idinkaa warkaaga dhex galae, Yugandha oo dhan internetka waa laga damiyey.
Obow, hadda internetkina mashabhad buu noqday.
Aryaadhaha, idinkaan war hayne, Iiraan internetka waa laga damiyey si aan loo ogaanin dadka bannaanbaxaya iyo inta la dilay. Mugga cid kastoo rabta inay xukunka iska sii joogto, internetka inay damiyaan oy dadka aamusiyaan waa ku qasban yihiin.
Obow, hadda idinku markaa fadhiya caleema saarayseen internetka ma jadheen?
War Bashiiroo Xasan haddii muddada loo kordhinahayo, internetka in la jira waa lagu khasban yahay.
War idinkaa warayna, Etoobiya wax yaroo qallaasaa markay ka dhacaan, hal qof oo internet isticmaali kara ma jiro.
Obow, hadda dimuqraadiyadoo dhammi ma Puntland bay ku soo hadhay?
Aryaadhaha kale maanay xabad ma ogidiin. Muggi la yidhi Israa'iila Berbera imaa haysa, Al-Shabaabkiina Shabeellada Dhexe soo weeraray.
Baaha obow, ma wada shaqaynahayeen?
Oo yaa aasaasay markii horeba?
Aryaa, waa isleeyihiina, war ma haysida, weliba war shiiqay soo weerareen.
Hadda Cabdulla, maxaa u dhihi weyda markaas kalama weyna waaryeey waana isu weji eg yihiin?
Aryaa, wacdallaan Yuhuud iyo Shabaab xabad isdhaamine. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how gartaada nin guudba iyo midka gandooba waa gaare, gartaada nin guudba iyo midkii gandooba waa gaare.
Warbow, hadda Cabdullow, Daacishin Maraykan asaasay horaa loo caddeeyey. Annagu intoodii badneed gacantaannu ku dhignay, inta yaroo hadhayna mar dhow baa laga daba tegahayaa. Ciidanka Laascanoo tegana Puntland kuma soo laaban karaa nin.
War Bashiiroo, shalay qodbadihii Laascaanood laga jeediyey waxaa ugu saamayn badatay hadalkii ra'iisul wasaare Xamse ee ahaa: "Qoorqoorna waa joogaa, Danina waa maqan yahay."
War idinkaa warhayn, ra'iisul wasaaraha markuu Laascaanood ka hadlayay wuxuu kaloo yidhi: shacabka Somaliland waa xariiran, yaa la shaasheen, dhulka Somalilandna waa daahira, yaa la nijaaseen, taasoo ula jeeda yaan Yahuud la keenin.
War kalemaanay war mahaystaan, guddoomiyaha xisbiga Waddani Somaliland Xirsi ayaa weriye Carabahu waraystay. Soomaalidu wuxuu yidhi 100% waa Muslim, calankiinana tawxiidkaa ku qoran, waxaadna soo dhowaysaan Yuhuud laysay 2 milyan oo muslimiina. Miyaanay middaasu caqiidadana wax u dhimaynin? Hase yeeshee Xirsi jawaab saxa uu kaga jawaabo hadalka wuu garan waayey.
War Bashiiroo, adigaan war hayne, taas xildhibaan Shaar baa ka jawaabay, wuxuuna yidhi aakhira danteed.
Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiine, Somaliland waxay tidhi wixii hore dheeldheelay ahaayeen, hadda waxaan maqmaqlaynaa in la rabo in Awdal maamul loo sameeyo oo haddana faragelin halkaasna la ka soo geliyo. Mugga xaaladdu halkaas hadday gaarto, waxay dhaheen waxaan reebahayno ma jiraan.
War Cabdullah, warmaysida Somaliland waxay tababar u soo xireen 6000 oo ciidan ah.
Warbow, kalemaanay war ma haysaanina, madaxweyne Cirro wuxuu yidhi dhammaan shacabka Somaliland oo anigu aan hogaaminahayo waxay diyaar u yihiin inay dalkooda difaacdaaniin.
War Bashiiroo, adigaan war hayna, wuxuu kaloo yidhi madaxweyne Cirro macaa diyaaradihii Turkiga la yimaadeen.
Ubow, hadda Israa'iilku iyagu diyaarada ma haystaaniin miya? Ubow, Israa'iilshu iyaga diyaarada uma keenayaaniin miya?
Aryaadhaha, xabad ma ogidiina, shacabka reer Somaliland waxay dhaheen Yuhuud warkeeri aan Kuwaale hayahdha amowba yahay.
War Cabdulla, adigaan war hayna, Yuhuud Imaaraada wadaa lagu yidhi.
Ubow, Imaaraadka sootaa xidhiirka u jadheen?
Waxaa la yidhi Imaaraadka weydiya tabaryaraha wiiqow, warafkiiyo rasaastii waddamada Islaamka lagu weerarayow, shayddaanka weyn oo muslimiinta weysada wardiga iyo toobada ka waswaasinayow, wadka gacalka xiga iyo sokeeyaha wareemow, waran gaala tumatiya wakiilkii Yuhuuddow, lawataaga diran iyo wadna weynihiiyow, ku walaashan mayno dalka 10-ka waab iyo waaxyaha ka damacdiya wejigaaga aragnaye, waxba ha isku kan qarin.
Hayaha careesoo muggaas xaa loo dhihi waaye: yuhuud ninkii la yaaliyo midkii uu yeertaa weesku yool, yuhuud ninkii la yaaliyo midkii uu yeertaa weesku yool.